Wasiirka gaashaandhigga Cabdidheere, 13 xildhibaan ilaa degmo Laasqoray waatay tageen. Shacabkooda waatay biyo dhaamiska iyo raashinka u geeyeen. Hadda waatay soo booqdeen dhibaabaha yararka markay hadda dhacayeen oo kuwii Ceelbuh iyo Xingarool iyo Damala Xagara iyo Baran joogay. Dowladdu way joogtay, shaqadana way wadaa, 6 bilood bay jirtaa, amudaalisiinta way socotaa. Yaan layska boobin, cagaha lugha lagu adkeeyo. 2 sano, 2 sano iyo badh iyadoo Laasqorayna taagan, Ceelaayana taagan baad arki doontaane. Degdegu xali haddii degdegu door dhalo, kaadiyana kiish lacag uu dhalaay, aynu u kaadino xoogaa salfudeedka waa layna ku yarxantaaye, salfudeedkana aska saar. Salaamu calaykum, waa ka baxayaan.
Hadiiba hadda ay shacabkiiba ay saa ay dowladdu u rabaan oo aynu u jeedno say isugu soo wada baxeen oo calankoodii u huwadeen oo iyagiiba ay diyaarba u yihiin, ma marka booliskii iyo ma garanaysaa ma waxaasoo dhan la geeya marka oo de wixii kale oo mashaariic waa tegi doonaa. Maxaa loo geen waaya ciidamadii iyo booliskii iyo wixii dadkan kala maamuli lahaa, kala bahalkayn lahaa, in loo horumariyo maahay?
Lamada aan ku noqdo, kelmadda aan ku noqdo keliya ma ciidamo la geeyo, bay joogaan, shidan bay joogaan. Adiguna waad ogtahay ciidan militariya technical wata.
Booliska magaalada maa loo sameeyaa?
Labisan.
Booliska ciidamada ka hadli maayo, militariga ka hadli maayo, booliska.
Okay, booliiska markay noqoto, maamulku 6 months buu jiraa. Bishii lixaad buu dhashay, bishii toddobaadna waa ku jiraa, bishii koowaad buu waa la caleema saaray, toddobaadna waa ku jiraa. Maalinba isaga baa la qaada, Rooma hal maalin laguma dhisin. Halkan kalaa deg deg baana ku yara jira. Maamulku waa gaaraya degmo kasta. Hadda waxaa lasoo magacaabaya golihii deegaanka iyo maayiradii waa lasoo magacaabaya. Maayir markay magaaladu yeelato oo barasaabka lasoo magacaabo, gobolka maayirka lasoo magacaabo, waxaas oo dhan lasoo magacaabo, konsalka lasoo magacaabo, daadejintii iyo cashuurqaadka ee uu helo, markaasaa boolisku yimaada. Dowladdu waa kala horeysaa, marka step buu gaaraya. Laakiin maamul 6 bilood jiray, gobol dhan oo gobolada geyga Soomaaliya ugu weyn, afkiisa laga soo bilaabo ilaa afka u dambeeya hawada gaaro, suurtagal maaha. Laakiin qorshihii nidaamka waad ogtahay, saldhigga xoogga dalka ee qaybta 26aad baa hadda laga dhisaya. Qaybta marka la dhiso, wiilka loo soo magacaabo wiil reer Sanaaga weeye. Markaasaa qaybta ciidamada booliska iyo militariga iyo saidiya daadejin lagu sameynaya. Laakiin aan yaro sugno. Waxaad moodaa inaynu ilmo yaroo dhashay waanu hadda gardaadinay, aanu leenahay ha socdo, ha ordo, ha ciidamiyo, ha dhisto, ha aqalgalo. Marka intaa iskuma hadlo. 6 bilood buu maamulku jiraa, 2 sano ama 3 sano marka la siiyo waa la dhaliili karaa. Laakiin maamul 6 bilood jira inaanu aanu maanta u dhashay maantana ha ordo, inta uu hadda keenay buu ku ammaanan yahay. Xuduuduu soo bandhigay, waxtarka siyaasadda halkuu keenay, qaabku wax u wado, nidaamkiisa dabaaldega, yani systemka uu ku wado, inta uu hadda qabtay bay tahay 100 jeer inaan ku ammaano. Inta kalena waa soo socotaa ee inoo yarkaadiya aan u samiro. Intaana isku duubnideena iyo midnimada gobolka iyo deegaanka iyo geyga ummadda deriska inala ana inaan nabadgelyo kula noolaano, inaguna nabadgelyo ku noolaano. Ba muhiimadu waa intaa iyo siyaasad hufan oo cad oo aynan cidna ku raaligelinayn. Dantaadu maqaar aybaa lagu fadhiisa, nin dabeer dabadii ka dega dembi mood. Danteenna inaynan cidna ku raaligelin, kanaa Daarooda, kanaa Isaaqa, kanaa Hawiya, cidna waxayna kama gelin. Siyaasadeenu qofka ayn gasho waa la shaqaynayna. Qofka aan siyaasadeenu gelin ama ka soo horjeeda, automatically waa naga soo horjeeda, waa cadowgeen. Cadowgaaga cadowgiis waa saaxiibkii. Daarood iyo kana Harti xagga iska dhig. Hartigu waa biyo oday, waa dhalasho, waa loo dhashaa, idinama diidana. Laakiin wiilkaa Garo oo jooga iyo anagu kala aragti waana halkiisa ha ku nabad galo, ha ku noolaado, Allah ha ku bulaaliyo, ha ku baraaro, inuu wanaagsanaado, qurux badnaado, halkiisa gobonimo ku noolaan jecel. Danteena laakiin hadduu soo galo, hooyadeen ma dhalin, intaanu ku dilin dilin. Waa siyaasadeena ku dhisan. Wiilka Hargeysa jooga wiil Soomaaliyeed, inuu nabadgelyo iyo barwaaqo ku noolaado waa jecelahay. Dantiisa in Ilaahay garansiiyo oo tiisa uu ku tooso waa aaminsanahay. Hadduuse teena soo farageliyo, far hadduu nagu soo taaga shan baa ku taagana.
Waxa dhacay mataqaanaa kaa qosliye. Faysaroley baa qol bay saarnayd moogtahay. Markaasaa waxay aragtay fiidiyoyadii oo de markii la dabaaldegay oo de gobol magaalooyinka Warsangeliga oo dhan dee laga soo banaabaxay oo la dabaaldeg, wixii bay daadaawatay. Dabeedna waxay tihi libaaxa Laas Qoray ha loo shargaray, libaaxa Laas Qoray ha loo shargaray. Libaaxii baa loo shargaray. Waxay ku leedahay libaax waxaa noo sheegi jirtay maya bay tiri. Soo kuwa reerkiibaa calankan kala huwaday, wixii aad noo sheegi jirtay maxay ahayd bay tiri moogtahay. Marka arrintaas.
Wiil sana wiil Cumarow, habar wadaag. Horta laba kelmadood ba kelmadaas xalayna ma su-aashaas, habeen kalena su-aashaad waad soo celiso. Maxaa maamulkan meesha dhigay? Waana su-aal yani macquul ah in la isweydiiyo u baahan, laga doodo u baahan, wax la iska yidhaahdo u baahan, la fahman u baahan. Adeerow, maamulkani hadda hadduu tago sacab sacab laguma tegi karo. Meesha ciidan baa jooga Puntland ka amar qaata. Adiguna waad ogtahay, cid walbana waa ogtahay. Ciidan Puntland ka amar qaata oo ciidan ah oo Jaamac Green ku xaraysan oo meelo badan ku xaraysan oo teknikadooda wato oo reer Sanaaga ayaa degan meesha. Marka ciidan waqooyi bari la keeno oo boliis leh oo military leh, dee laba nin oo laba calan kala wato oo laba fikradood kala wata, inaadeer goob ma wada joogi karayaan. Ciidan kala fikradii goob kuma wada noolaan karayaan, waa inay isdilaan. Markay isdilaanna waxay noqonaysaa kugu dhimay oo kaa dhimay. Inagu marka waxaynu saa'idinaynaa dhimasho? Maya, aragtideenu dhimasho maaha, in laysku dhinto maaha. Aragtideenu waxay tahay dadweynuhu siday iminka diyaarka u yihiin oo maamulkeedu diyaar ugu yihiin oo calamadooda ayagu ay u wataan oo xafladaha u Dhiganayaan in dadkiina moral loo dhiso. At the same time ciidankaas la qarameeyo, ciidankaasi qarameyn bay u baahan yihiin. Bilmatal hadda haddii waatan la dhisayo Goojacade, taliskii 26aad waatan la dhisayo, hadda wafdigiisa ee joogaan, Xamsana imanaya, Turkigii ay joogaan, marka la dhiso waxaa imanaya ciidan in la dhiso federaal ah, in meesha lagu dhiso capacity weyn. Ciidankaasi waa inuu isku dhafan yahay oo waqooyi bari oo dhan ay ciidankaasi ka wada kooban yihiin oo lasoo qoro. Ninka aan mushahariga ahayn ee halkaa jooga ee aan waxba ku haysan meeshan, dee mushahari marka la yaro, war wadankaagi adoo joogayo ciidaada adoo joogaba mushahar lagu siinaya oo tababar lagu siinaya oo daryeel lagu siinaya, ee maamulkaaga iyo dadkaaga iyo u shaqeeyo, in maamulkaaga u shaqeeyo, u malayn maayo rejection inuu meesha ka imanayo. Marka adigoon xabad ridin oo dad ehela isu layn oon colaad iyo cunfi abuurin oo dadka dhibaato dhex dhigin ayaad waxaa la rabaa dadka inaad ku kasbato, ileen dad waa ehel. Inagu Somaliland, ileen maamulkani Somaliland maahe oo maamul dadkii dilaya maahe, waa maamul raba dadka inuu u dhimriyo oo ku kasbado waxqabad uu ku kasbado, ileen dadku waa dad, waa ehel. Anigu ma aaminsani in halkaa inta la tago boliis la dhex fadhiisiyo, iska hor imaad uu meeshii ka yimaado oo lagu dhinto oo dadkii ay arkaan culays kale oo saddexaad oo dhiiggiisa wato oo dhibaato ah oo meesha ka yimid. No, anigu ma aaminsani. Anigu waxaan aaminsanahay in si waxqabada looga tago. Xitaa guddoomiye degma haddii la magacaabo, waqti dadku ay bisil yihiin oo ciidamadan issue kale meesha ma yaal. Dadweynaha waad arkaysa, waa diyaar. Issuega meesha yaalana waa ciidamadan meesha jooga ee Puntland ka amar qaata. Ciidamadan ilaa xal loo keeno, yani runta markaynu kusoo dhawaano, ciidamadan xal haddii ilaa loo keeno, xalku in la tago oo meeshii physically loo tago inaadeer way culusahay haddaan la rabin in dhibaato laga abuuro. Dhibaato la abuurana dadkan inaadeer ma qaadi karaan, diyaarna loomaba ahaba, una malayn maayaba wax productive inay oo dee ma aha. Laakiin ciidamadan ciidamo ku filan baa meesha jooga ee dhulkooda ilaashan kara. Ciidamadan in la qarameeyo oo weliba lagu soo daro ciidamadan ee federaalka, oo weliba federaal inta ugu badan federaal loo qoro, ciidamo federaal meesha la geeyo. Marka inta ugu badan aad federaal u qorto, training siiso, inta kalena aad local uga qorto, bara saabaad sheegtaye ilaa waxaad tegaysaa Laasqoray marka, waayo ciidankii ciidan baa dhulka ku haya. Ninkaad soo magacowda isagoo baabuur wato dhulkiisii oo nabada maraya, laakiin ninkaad halkan ka dirta oo tirahdo waa bara saas Laasqoray tag, you think inuu Laasqoray nabad ku gaadhay? Ninkaad taa ka tidhaahdo 100 buliisa kaxayso, laba ambalaas kaxayso, laba gaari oo buliisa kaxayso, laba bodyguard kaxayso, adigoo kunbada mushaharkaaga iyo waa kaasi Laasqoray tag, do you think inuu nabad ku gaadhay mise dhaawac iyo dhiig buu la soo noqonaya? Waxaa la rabaa maskaxdu inay wixii deg deg inay wuxuu nagu qabsoomaan waa wax qurux badan, laakiin caqabadaha waa inaad dhulka miinada daadan aad ka saarto, kadibna dadkii iyadoo smooth oo safetygu ay siman tahay oo aanay dhibaata jirin aad qunyar step by step aad ugu degtaa oo dadkii waxqabad ugu samaysaa. Oo yani koley waa anigu aragtida aan qabo, waan qaldanaan karaa, laakiin waa aragtida hore inoo wada hore qof kaloo qaado.
Hore dhawood salaamay wiil Cumar iyo caqliga iyo Mahotriib iyo dadka kaleba. May horta waa inaha dee waa inaha ay kulaysa iyadoo hadalka abwaanad. Marka waxa weeye niyahow, dhibaatada Soomaalida haysta waxa weeye waa siyaasad xumo. Dhibaato shacabka dhex taal ma jirto. Shacabka waqooyi barina dee dhinac u wada jeeda, laakiin dhibaatadu xagga siyaasadda. Siyaasaddii marka dhowr khalad oo dhacay oo aynu u jeedno aan waxba laga sixin xagga waqooyi bari marka horena kasoo bilaabmay, oo ahayd berigii waqooyi bari la yegleelayay ee la dhisayay u horreysay, maadaama iyagu ergadii iyo wixii ay ka boobeen xildhibaanadii, dee haddana waa kuwa yaacayba, dee dad iyagu suuqa kasoo qorteen Firdhiye iyo abwaab, dee kuwiina iskaba yaacaba, kuwaasaa la rabay in dadka
Marka hadda inaad waxaa hawsha umaynu joogina, taas waa laga soo
Hawsha waa la sheegayaa, naga waxbaana la weydiiyey. Hawsha waa maynu jooga, wax walba waa loo joogaa, hawl walba waa lagu fiiqaya, farta lagu fiiqaya. Talabaada soo raacday waxa weeye waa tan ah ciidamada siday ka dhawaajisay, dee waa sax, laakiin ciidamada federaalka haddii xuquuqdiisa bixinayo, dee ciidanku deegaankiisa waa ka howlgelaya. Laakiin dhibaatada taagan waxay tahay federaalka hadda kala guur buu ku jira. Waxa la yiri meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Marmar waqooyi bari oo aan deegaankii joogin iska daayay, waqooyi bari intii ay joogtay Laascaanood ugu horeysaa baa federaalka qadinaya. Maxay sheegaysaa? Marmar baaba sida loo joogo waqooyi bari laga reebayaa bajan ama maamul goboleedadii wixii lala siinayey ama beel deeqidii caalamku ay bixisay, madmadow baa ku kala dhex jira. Marka federaalkii baan arrinkiisu caddayn, hadalkoo kooban, dhibaatadu xagga federaalka weeye.
Waayo fiiri maanta 17 milyan.
Soo dhigo. Federaalku marka wuxuu rabaa inuu waqooyi bari u isticmaalo mindi uus ku jira oo marna xagga Puntland ugu jiido, marna xagga Somaliland. Hadda ra-iisul wasaaraha imanaya lagu leeyahay, mashaariicdii hore wax ma ka dhaqaaji, ciidankii hore ciidan markii hore ma qoray, waxaan may markii hore isku duba ridaanba. Federaalku anugu dee haddana kala guur buu ku jiraa. Ma doorkii dadka deegaanku inuu maqan yahay? Ha, dabcan waa maqan yahay, laakiin dowlad federaaliya waddanka ka jirta la aqoonsan yahay, madaxdeedii u sarreeyeyna de waaba corruption soconaya. Waxaanba hadda way isku duubi lahaayeen Puntland iyo.
Waqooyi Bari iyo Galmudug iyo wax macal kaa Kismaayo jooga salad bay ku ridan lahay hadday xirfadeedii hayaan. Marka dhibtu anigu dhibtaas waxa weeye waa marka dhibaatada deegaanka waxa weeye markii hore dadkii federaalka loo xulay, marka Zaynab Tiimbiye iyo Jamaal iyo laga tagana wax Dani boobay bay ahaayeen. Wixii dambe ee Waqooyi Bari ka howlgalayna wax la boobay bay ahaayeen. Federaalkiina Waqooyi Bari laftigeeda cidlu kaga dhaqaaqay, dhabarka u jeediyey. Hadda wuxuu rabaa markuu waxoogaa Puntland iyo Somaliland iyo ismuujin ay inuu de Laascaanood yimaado, taasna waa dhibaato. Anugu marka dhibaato kale aan xagga federaalka ahayn hadda oo aan hayo ama aan arko u jeedo aan toosh ku hayo ma jirto. Isaguna kala guur buu dee odayga Xasan wuxuu iskaga gebigiisuba mashquulsan yahay uun waa kursigaa siduu u heli lahaa ugu soo noqon lahaa. De waad aragtaayo waaba qofka Uganda iyo looga yeedhanayo oo budgetkii AMISOMta layska kororsanayo oo hadduu alaba idinka leeyahay madaxdii kale ciidamadu ka joogeen baa ka maqan, maxaa isagu xubin hoose u diri lahaa? Marka meeshan dhibaatada waxa weeye federaalka iyo Firdhiyo marka hore shaadh la eeg toshay, waa intaa dhibto, laakiin dadku mar walba waa u heelan yahay.
Waayo, su'aal walaal, su'aal, hal su'aal baan ku weydiinaya adigoo raalli ah.
Jawaab.
Fikradaada horta xor baad u tahay, waana kugu soo dhaweynaya. Federaalka ama kala guur ha ahaado ama AMISOM ha ka korso, waxaa ka muhiimsan degaankeena waxa yaala. Waayo federaalku kala guur hadday tahay, kii yimaada wuxuu yidhi ninkii hooyaday aroosa waa adeerka, kii yimaada ayaynu federaal ahaan u hoos tagnaa, kaasaynu la shaqaynayna. Inaga Xasan Sheekh bil inooguma dhaxa, yani dadka inoogama sokeeyo. Waxa aynu la shaqaynaynaa waa taytalka iyo xafiisku fadhiyo. Ha u malaynin Xasan Sheekh inuu inaga yahay koor inaga lulata. Aaga hadduu Xasan Sheekh tago, wabilaahi towfiiq, dadka Soomaaliyeed buu kamid yahay, waa ray. Laakiin ninka xafiiskaas soo fadhiistay taytalkaa qaar, kaasaynu la shaqaynayna, aynu federaal ahaan ula shaqaynayna. Horta taa waa inaad ogaato. Kala guurnimadiisa iyo howshiisuna ma aha in aynu teena ku ilowno. Inaga howl baa inoo taala, degaan ahaan baa howl inoogu taala. Waxaynu leenahay degaan dibi dhacsan oo 20 sano ummadda Soomaaliyeed ka dambeeya. Teeni baa ina haysta culays aynu inoo gaaro Soomaalida aan haysan baa ina haysta. Nin gurigiisii dunsan yahay, nin gurigiisii satellite laga tuurayo oo international lehoo waxaan ku yidhi shidaal laga soo saarayo, iyo nin gurigiisii dunsan yahay in aynu isaga dhagax ku tuurno, horta waynoo dadnimo xumo. Horta inaad runta xanuun weeye, gurigeenii baa dunsan oo la rabo inaynu fiiqano, horta dad hortiiba aynu fiiqano. Taas horta waa ta federaalka. Maanta 17 milyan oo bajada ayaa loo soo daayay Waqooyi Bari. Inaad aragtay in kale ma aqaan. WBB facekii labaad, facekii koowaad koley waqti horu ahaa, facekii labaad oo ah Women Peace and Protection Program ah, 17-ka milyan waa lacag Waqooyi Bari ay iska leedahay. Lacagtaasi waa barjaha. Markaad leedahay waxbaa laynaga reebay, wixii lagaa reebay intii hore iska ilow. Tan maanta bilaabatay iyo wixii ka dambeeya ayaa la rabaa in horumar wadankeena loogu sameeyo. Lacagtaasi waa inay soo gaadhaa gobolka Sanaag, Badhan iyo Hadaaftima. Lacagtaa waa inay wax ka soo gaadhaa, waa in haweenka iyo protection loogu sameeya, waa in haweenka wax horumar loogu sameeya. Lacagtaasi siday ku gaadhi lahayd oo maamulkani intuu ku gaadhi lahaa lacagtaa wax loogu qaban lahaa oo maamulku wax ka heli lahaa, waa issue kuu taalo oo inoo wada taalo oo maamulka u taalo oo inagoo shacaba noo taalo. Horta taas halkaas. Mid kalena fiiri, dadka maarag waxaa la yidhaha PSCD gu ay ku dhacdo maarag dagaalada soo ku soo bahalaysmay, xanuunka qaada, xanuunka daraamuhu markuu ku dhaco, matal hadduu qofku daraamo ku dhaco ama meel xunoo daraamo ah uu kusoo dhex arko, ee maskaxda waxba ka qaldama, xanuun buu qaadaa. Marka wixiibaa waxay ku noqdaan horor oo habeenkii uu soo sasaayo, wixiibuu arkayaa dilkii, dhacii, baaruudii, balaayadii, hoogii, ba iyo jabkii. Marka qofka noloshiisa wuxuu isaa ku noqonaya maalintaas ay waxaas ku dhaceen buu isaa ku noqonaya. 10 sano ayuu soo dhaafay waqtigaas, but still maskaxdiisu maalintaasay taaganta. Wixii buu arkayaa, wixii buu la falgelayaa, wixii buu ka qaylinayaa, wixii buu ka sheekaynaya. Yacni 10-kaas sano isaga noloshiisa waxba uma qaban, horumarna muu samayn, maalintaasuu taagan yahay. Adigu marka ha noqonin qof oo PTDS qaba, ha noqoninoo ha dhex taagnaanin Firdhiya waxa qorqortay sanad ka hor. Waxaa laga rabaa wax waa qaldamayaan, wax waa qaldami jireen, wayna qaldami doonaan in the future xitaa. Marka hore intaad uga socoto wixii qaldamayba qaladba haddaad u aragto, anoon ku lahayn qalad maba aha ama way yihiin, anoon kaala murmayn, wixii haddayba qaldameen ama yaysa qaldamine, maanta benefitkii uu keenay qaladkaas, faa'iidaduu keenay, sidaynu wax ula qaybsan lahayn ayaa loo baahanya. Laakiin istaag haddaad ku noqoto shirkii, haddaad istaag ku noqoto iyo habkii wax loo qaybsaday, haddaad istaag ku noqoto iyo ergadii la keenay iyo haddaad istaag ku noqoto ood maalin walba intaa ka sheekayso, inaadeer waxaad noqonaysaa in dhakhtar lagu geeyo. Marka I'm so sorry to say that, in aad ka gudubtaa loo baahan yahay.
I'm so sorry to say that, haddaan bataada kuu raaco, dee khaladkii maalintii hore benefitkuu keenay waxaa noqotay in shan xildhibaan cararaan.
Can I finish, please? Can I finish, please?
Bal finish garay waaye.
Thank you. Inaadeer, shanta xildhibaan aad cararay, 300 oo ka horreeyey baa fadhiya meesha. I don't understand why saddexdaa boqol ee fadhiyey ka hor saddexdan wiil, shantan lababa soo noqotay, saddexdan tagay meesha ay uga qiimo bateen. I don't understand. 300 baa jooga oo qaarkood PhD holder yihiin, oo qaar master wataan, oo qaar bachelor wataan, oo qaar odayaal yihiin, oo qaar maalqabeen. Saddex Boqol oo nin ayaa fadhiya halkan, kuma darayo dadka shacabka ah ee iska shacab ahaan u jooga. Dadka leaderska ama eliitka isku magacaaba 300 baa jooga. Markii ugu dambeeyey aan xisaabay, saddexdaa boqol qurux iyo wanaagay keeni waayeen. Saddex xildhibaan oo tegay ceebtay leeyihiin anugu ma garanayo. Hadday cararaan xitaa ka reerkayga laba xildhibaan baa leeyahay, labadayda xildhibaan saaka hadday cararaan, u malayn maayo hangaraarac lug inuu u dhutiye inay wax faa'iide a keenayaan. Marka inta aad fiiri negativity-ga intaad saa ku tahay iyo maamulkan xumaansheegiisa intaad saa ku tahay oo aad buunbuuninayso ood waqti gelinayso, miyaanay kaaga fiicnayn inaad waqti geliso sidii horumar aad u gaadhi lahaa? Fiiri dhulkan adaa kale ee Saaqna male, Majeerteenna male, xitaa Dhulbahantaa haddaynu kala jibino xitaa male. Dhulkan waa dhulka, waa legacy, waa dhulkii Ilaahay ugu beeray. Hadduu wanaagsanaado adaa kale, nobody else male. Haddii maanta deked lagu sameeyo, dekeda no matter what in lagugula noolaado, haddii kugula noolaado waa dhici karta, laakiin legacygeeda adaa kale, wiilkaaga wiilkiisa ayaa kale. Laamiga laga sameeyo lagu soo dhex mariyo waa legacy adigu aad leedahay. Dekadaadu waxay noqonaysaa deked adduunyadu ay wax ka qaadato. Adigu fiiri, iskaba ilow cid walba, iska ilow. Adigu taada ka haddaad eegto iyo faa'iidada bilmetal, hadda base baa laga samaynaya, waxaa laga samaynayaa meel ciidan, talis ciidan 26aad. Turkigii baa wada, waa yimaadeen, beri ilaa taa dambe waa la dhagax dhigi doonaa. Ciidamo federaalaa la qoraya, qaybtaadaa leedahay. Haddii la yidhaahdo bilmetal 10,000 oo ciidan oo federaalaa loo baahan yahay, 5,000 waa inaad adigu keentaa, waa inay gurigaaga ka yimaadaan, waa 50-50 baynu wax qaybsana, waa inay 5,000 kaa yimaadaan. Shantaa kun nolol bay helayaan, waxay helayaan mushaar bay helayaan, waxay helayaan training bay helayaan, waxay helayaan dhulkooda inay waxay helayaan logistic bay helayaan, dhulkooda inay ilaashadaan bay helayaan. Maxaad ku diiday adigu oo maanta aad leedahay waad ku bedelanaysaa oo alternative ah? You have to have alternative. Aad tiraahdo, taas markaad isiisay, I have a good alternative oo waxaa kale ayaan haystaa, oo bal eeg dhinacana, itus bal wax intaa ka qurux badan aan hadda kuu sheegay oo aad haysato, itus oo igu qanci oo aan kuu garaabo oo kudhaado wallahi runtii weeye walaalkay.
Ma dhamaysay caqliga adoo mahadsan. Ma dhamaysay? I show you alternative. Alternative waxa weeye inaad yar macaan horta waxaad tiri maamulka negativekiisa ha sheegin. Wax walba negativekiisa marka la sheego baa result laga gaadha. Haddana wixii khalad ah horta ma la maqlaya mise iska hadlaya?
May, waa ku maqala, hore soco.
Haddii dhibaatada dadka haysatay waxa weeye waxa negativeka ah ma jecla in la sheego. Marmarka qayb in negativeka la sheego xal baa ku jira, result baa la gaadhay. Niyo meeshaas qalooc baa dhacay, qalooca waa in degdeg loo hagaajiya. Dee Soomaalida iyo Afrikaanku noocaa ma yaqaanin, taa way ku dhiban yihiin. Midda kale waxaa tiri maamulka dee maba joogo deegaan, hadda ma joogo de isnaaw, laakiin waxay ahayd markii u horreysay ee la yagleelay ee odayaashu meesha tageen ee dhacdayba lacag la dhacday. Waxay ahayd in marka u horreysa dhisme deegaanka oo dhan ka kooban oo farjiwala la hagaajiyo si isagoo practical loo gaarsiiyo. Hadda hadalkayga u fiirso. Teeda labaad, waxaa siyaasad xun inaga gashay federaalkii. Waxaa nala yabyabay isagii maruu tiisa ku mashquulsan yahay si ugu soo noqon lahaa, maruu budgetkii ka reebo, maruu siyaasad labada dhinac, isagiiba nooc kale u dhaqmay already. Hadda hadal iyo dhammaad waxa weeye dadku maalin walba haddii la yidhahdo wixii waxaan jirin inaad waxay dadka soo booday.
Taa ka gudub. Waxay gabadhu waxay gabadhu weydiisay ka jawaabo Taa ka gudub.
Inaadeer, muud ugal please, muud ugal inaadeer, suu doonaa uga jawaabay, muud ugal inaadeer, muud ugal ku soco.
Waxay dadka soo boodaya. Hadda waxa weeye maalin kasta haddii la yidhahdo Turkiga xalka imanaya deegaanku wuxuu qabanaya no.
Warana sidii nin weyn inaadeer u hadalo, waxay gabadhu ka jawaabsanaaniyo de inaadeer sidii waxaad noola sheekaysanaysaa qof oo ma garanaysaa maskaxdiisa wax ka khaldan yihiin ama iska hadal. Inaadeer, gabadhu waxay ku weydiisay ka jawaab inaadeer.
Adaan ku hordhigayaa, adigu ma ka jawaabay?
Daa wiil Cumar wiil Cumar
Dee ka jawaab, adaa lagu weydi, adaa ilaa adaa wax ka jawaab.
Aniga weydiisay. Dee anaaba ka jawaabaya muudgal saacaddu wax
Dee maxaad ka jawaabaysaa?
wiil Cumar
qoraysaa anaan akhriye.
Maxaad akhriyaysaa?
Wiil Cumar daa suldaan daa dhameeyo, suldaan daa dhamaysanaya
Yaa Ilaahay yaqaan ummadiisa dadkan iswada qarxinaya. Gabadhu sidii aniga adigu ma waxbaad sheegaysaa? Hooyo mayga qaato wax ka hadla baa layidhi, deegaankaaga laga hadlay.
Inaadeer wiil habar wadaag u daa hadalkiisa.
Mana hadli kartid, wax ma sheegi kartid.
Inaadeer nemo nem habar
Sidii bambadiina waa isu haya hor qarxinaya nacalaa ku
Deegaanka hooyadaa wasi iyo inay dhalay
inaadeer nemo
dhalay.
horgalkaaga waxay gabadhu ku weydiisay ka hadalnaaniyo.
Suldaan wiil Cumar maqlay aad iyo aad wiil Cumar kaadi wiil Cumar
inaadeer balsug, inaadeer balsug baa ha ka jawaab, wuxuu rabaa ha ka jawaabe, aynu dhegaysano.
naam dhamaysanaya.
Halkan muxuu ahaa?
Inaad waxa weeye waxaa tiri 17 milyan baa loo soo fasaxay maamul.
Aa ku soco.
17 milyan haddii maamulka loo soo fasaxay uu hayo, intaasaaba deegaanka ka badan uu ku howlgeli karaa, deegaanka uu sheegayo ku doonan karaa. Adeeg dee maamulkiiba inaad fadhiida ma dhaqaaqi karo, gudahana externalna wuu ka dusan yahay, federaalkiina hadda inaad xilli kale guuraa lagu jiraa. Markii hore isagaa dimidaabiyanaya waaba haddii 17 milyan loo soo fasaxay oo ay run tahay, anuu taa ma hubo. Tan labaada Turkigaan u soo noqonaya. Waxaa tiri Turkiga imanaya oo dadka deegaanka waxu qabanaya. No, ma aaminsan anigu. Waxa realiga in lagu soo dhawaadaa fiican. Turkigu waxa keliyu meesha uu imanayo waa koofiyad yarta waqooyiga layiri waa soo gelaysaa bis, waa istaraatiijiyadiisa. Maaha inuu isagu meesha wax ka dhisayo.
Horta ninkan Horta ninkan manani waa iyo.
Waraad Axmedow, inaadeer ninka intaad iska miyaydaan dadka dhegaysan karin?
Naga tagde,
Inaadeer Ilaahay ka boqodee, dadka hadalka u daaya.
naga tagde hooyadaa hortada ka wasi war waa maray war waxaan inaadan waxaan ma dhegaysanayna midgaankana naga dada waxaan Warsangelina maaha, waa
Inaadeer maad u daysid hadalka ha dhamaystay
Wiil Cumarow suldaan ilaa geesiyaa
tumaal, waa midgaankana Warsangelina maaha, waxaasoo midhaad baa ku jiro yaa sultan.
anuu dhamaystinaya ahayd kelmad baan raacanaya keliya, hal kelmad keliya
Waxaan kaloo ku hadlaya inaadan waxaan maan dhegeysan karaa qolka.
kelmad guqaa keliya caqliga Inaadeer, inaad la garnaqsato laba reer iskaylo anaada ku sheegayo, qayb Warsangeliya ka mida iyo qayb Dhulbahantaa ka mida. Doodooda hal qodob bay ku beeskaraysantahay, weligaana kaga heli maysa. Waan ku sabaynaya, waxay kala garanayyihiin labada qolo. Warsangeliga gudihiisu markii wax la qaybsanayay tabashuu kala oo waxbuu kala boobay oo waxbuu kala sadbursaday. Dhulbahantuna sidoo kale. Qaybtaa labadii qolo ka diday berigaa waa markii wax la dhisayey. Qaybtaa labadii qolo oo inaadeer ka diday, qolana waa qolada Maakhir seeta, calanka Maakhir, qolana waa qolada calanka SSC Khaatumo seeta. Lagama gar helo, doodooda waa madhalays. Xadiis iyo Qur-aan haddaad u akhrido, labadaa dhagood waa furaysan yihiin. Aayad Qur-aan ma gasho. Disputed area iyo dantan aad ka hadlayso iyo mashaariicda lasoo fasaxay waxaa kala weyn dudmadii maalintii adeerkii duday baa kala weyn. Dadkan inuu wax noqdo oo wax helo oo federaal la shaqeeyo oo mashaariic loo soo fasaxo waxaa kala weyn maalintay dudeen oo xanaaqeen. Runtu ilaah bay taqaanaa. Nabad xaliid haddii boogta aan barteeda loogu tegin oo dusha laga dhayo inaan lama helo. Ku odhan maayo reer dabagaalaan hayo, waxbaa layga boobay, maamulkaan saluugsanahay. Halka wuxuu kula soo istaagayaa baraankii baa tax, waa qaldamay, waa qalloocdaa, ma jirtid. SSC Khaatumo calanka hore farashan aaminsanahay, Maakhir baan sitaa, halkaasuu kuu fadhiya. Doodiisu waa dhaliil aan laga garhelay. War walaal, maraakiib dhan baa jirto dunida ay ka samirtahay, kasoo gudub. Shalay waa laga soo gudbay, maanta la joogaa. Wareega dambe marka doorashada dambe la gaadho baa dastuurkeenu noo dhigayaa wixii qaldamay in la saxee, dib baynu u furan doonaaye. Sanad buuba jiraaye, cagaha dhulka aanu u dhigno, wixii saxan aan ka raaco. Allay ka taa ku yeeli maayo. Haddaan Buuhoodle ka imi ama haddaan Laascanood ka imi ama haddaan Taleex ka imi ama Baran buu ka yimi ama Laasqore ama Dhahar buu ka yimi, gafuurku taagaya. Muxuu rabaa? Sidii disputed area inuu ku jiro, sidii adhiga saylada dabaaxa la geen jiray, dabaaxa ama aminka ee dilaalku intuu dhex galo, neefkanaa legle ama neefkanaa baruurle ama neefkanaa shanshale oo gacan qabad leh, tiibuu rabaa. Wuxuu rabaa sidii loo kala sheegan jiray in loo kala sheego. Wuxuu rabaa marna in Cira kusoo duulo, marna Dani kusoo duulo, dadkuna shacabkaa iska ahaado halkaa uu joogo, dibna uu ugu noqdo 1991-kii. Waxaa dadkiisii saraakiil yihiin oo madaxweyneyaal yihiin oo baarlamaana yihiin oo waxaa wanaagga dhacaya oo ummadda Soomaaliyeed oo kale oo aan deegaanka u dhalani barhna uu ka naxay, barhkii cadowga ka naxay, barhkii xabiibkaa Soomaalinimada ku jirtayna ay leeyihiin guulaysa. Isaga uma muuqatee kursigii maalinta dhaafay dudbadeediibuu ku maqan yahay. Marka kuwa inaad ka garheli maysid, anaa ku idhi. Haddaa ta Laas Qoraa janno noqonaysa, dekada qalalan oo Buuhoodlaa iyo dekada qoyan Laas Qoraa lasku xidhaya, wada laamiya halkaa maraysa, Etoobiya iyo Soomaaliya lasku xidhaya, Dhulbahanta iyo ceelka hool baa lasoo saaraya, Dhulbahanta iyo Warsangeli suqaar reer bay noqonayaan, iyagaa loo soo shaqa tagaya. Khaliijku kuma socoto. Hankiisu wuxuu ku baysgaraysan yahay gebigiisaba. Wuxuu fadhiyaa maalintii wax la dhisayey, deg deg baa wax lagu dhisay. Haye, nabadoonkayga jufadeeda nabadoonkeeda looma yeedhin, qaybtiina xildhibaan baa iga soo gaadhay. Intaasoo aragtiisu fadhida. War xildhibaanka Somaliland ba waa ka heli jirtay, oo Puntland ba waa ka heli jirtay, oo federal ba waa ka heli jirtay, wax ma kuu soo kordhin jiray? Maya. Degaankan iyo dadkan inay mansab siyaasi yeeshaan oo matalaad daba yeeshaan oo Soomaaliya iska dhex arkaan oo cadceed ifays ay noqdaan waxaa kala weyn adeerkiisu maalintii la dhaafay. Qolyaha qaadwalayaasha xoolan jira, haddii la wanjala wakiil qaad, wasiiraha la casilaa ka waaweyn. Oday yaroo shaambaxaynaan ku dawada qolada Warsangel mid baan leeyahay. Hadda gafuurka taagaysaan maarta aan nahay. Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, madaxweynaha ku-xigeenka Waqooyi Bari, Xamar markuu kasoo tegay, magaaladii ugu horreysay uu tegay wuxuu ahaa, maxay ahayd? Baran bay ahayd. Suldaanka guud Suldaan Saciid Cabdisalaan, islaamka beesha Warrabe Islaan Maxamed, suldaanka beesha Dubey Suldaan Maxamed Cabdilaahi Cartan, Suldaan Maxamed Xasan Cali Jibriil, Maxamed Cali Ciid, garaadkii beesha reer Saalax, dhammaan cisimadii Cumar iyo Dubeys iyo Warla waa isugu yeedhay. Maamulkanaan wadaaba isimadaydii oo inoo sidaaye inaad iraacdaan oo igala qayb qaataan dhismihiisa baan rabaa. Waa soo shiideen, Baranna barqay ka soo saaray, iyagoona waa loo haysta. Waa soo cararay oo ceel buu hooyey, teendhu ka dhisay. In Allah intuu caaqil heli karay ama jiif caaqil heli karay ama nabadoon heli karay ama ningarbood heli karay isugu yeedhay. Saraakiishii ciidanka ee jifidiisa ahayd baa loo adeegay. Labadii habeennima ceel buu xabad lagaga saaray. Cararkii habeennimadii Dabalaxagar ku galay, Dabalaxagar shirka ku qabsaday aroortii. Subaxii dambe Laascaanood buu soo galay. Doodoodu waxay tahay in naloo yimaaday ahayd, in nala soo wargeliyey ahayd, inaanu ka qayb qaadanay ahayd. Sababtaanu idiin nimi tolow waa maxay? Oday idoor baa lagu oran jiray labada orod kala daaye. Sowtii aanu idiin nimo Baran idinku nimo, ningarbeed iyo siyaasi iyo ganacsada iyo taliya ciidan idinku nimi kulligiin ood af cad nagu diideen, waa maxay oohintaada taagan? Waxay nagu dhaliilaan Dhulbahanta waxbuu idin boobay, waxbuu idinka qaatay. Haddaad doonayseen Dhulbahanta inta yaroo naga raacday tolkayo, inta yaroo naga raacday haddaad doonayseen, waa intaad idinku nagala maqnaydeen. Warsangeli oo suldaankii gud marayo, oo suldaankii Dubeys marayo, oo islaamka Warlama marayo, waaweynkii oo dhan marayaan.